Kunaa loo soo hormariyay $1000, 500-na dibaa loogu soo diraa halle.
Oo hadda iyada waxay dhehaysa YouTube ma gidin.
YouTube-keeda way gaday.
Fartuun waxay sheegtay lacag Yurub iyada looga soo diri jiray inay kuu dhiibi jirto.
Si fiican, lacagteeda anaa waxay sida caadiga ah, yani iyada waxay ahayd dadka lacagta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabteeda ku xiran YouTube-keyga Zana Family, meel walba joogtiin, waqti walba idin tahay oo wanaagsan. Soo dhawaada. Gabartu waa gabartiini, YouTube waa YouTube-kiini, hadda igaarkuna hee waa igaarkiini. Soo dhawaada. Sidaa wada ognahnay wiilkan horta asxaabteeda waa ku cusub tahay.
Si fiican.
Madaxaaga inay kasi waa laga yaabaa iyo wejigaaga iyo magacaaga dhiiro madaxaaga ku dhex.
Wejigeeda ma aqoonsan karaan.
Marka asxaabta isbar, kabacdi mawduuca gudigaleenay waxa ka hadli rabnaa.
Waa maasita Farxiyo, waa idin salaama adi iyo dhammaan inta ku xiran channelkaaga ee soo gaara dhimala adi iyo inta ku xiran dhammaan channelkaaga waa salaama.
Tartiiba u hadlowsaa no adi xiro anaa kaa codeer.
Waa salaama dhammaan adiga iyo inta ku xiran dhammaan channelkaaga, asxaabtaada. Waxaan idin leeyahay xilliga idin tahay oo wanaagsan. Magacaygu waa Maxamed Dirxmaan Dheere, ku magac dheer Aguero.
Aad iyo aad.
Ex kamermaankii hore Fartuun Balbalaarka.
Aad iyo aad.
Inta badan waxaa maqli jirteen Aguero, Aguero, Aguero. Waa kaasaa caawa insha Allah xarjina in wejigeyga aan hor keenay.
Alla ya Ciise. caawa intuu fadhiyaa.
Si fiican.
Aye.
Ah, waa dhawaa Fartuun, waa Farxiyo.
Aad iyo aad horta soo dhawaada. Aguero iyo Farxiyo inay is ag fadhiyaan markaa aragteen, kolley waxaa laga yaabaa qaarkiin inay si xun ii fahmaan, qaarkiin inay si fiican ay ii fahmaan. Sababtoo taa sidaa wada ognahanay, Fartuun xale video ay soo dhigtay waxay ugu hadlaysay inuu Aguero uu maaragtay qalad ka galay, uu dulmiyey. Run ahaantii ani naftirkeeda saa idinku aamintay inaan u aaminay. Qoraalka ugu horreeya WhatsApp a kugu soo qorxo ah.
Si fiican.
Maxaa horta?
Adoo wacyigelin eed tan adduunya waaye, waa laga tagaa oo maxasaan u sameysoo kale.
Adduunyo waaye, saa maxaa u sameysaan dhahay abo gabadha, saa maxaa u gasho, waxaa waa adduun. Anaa u maleeyo yacni dulmiga macnaha iyo Fartuun si qaabkay uga hadashay inuu maaragtay u galay. Anaa u maleeyo sidii iyadana noo sheegtay inayna 11 bilood lacag siinin, idaa afkeeda ka qireeysay. Xitaa hadduu lacagtaas uuna gacanta ku hee lahayn, aanan ku aaminin, aanan u dhiibin, hadduu isii dhihi lahaa xataa ma sii lahaynay tiri. Hadduu isii dhihi lahaa marka hadday dhahdo inuuna inaadan isii dhihin amaa soo gelayso. Hadduu isii dhihi lahaay haddii loo inaadan dhihina meesha soo galay soo ma?
Ma dhihin.
Marka horta walaasheen Fartuun Balbalaarka horumara u rajeeyeynaa. Waa gabar Soomaaliyeed, wax walbay ahaato iyadii anfaceen, wax walbo ahaato eebaay adee ku anfacay. Ani adi dhexdeena laga warrami maayo, anoo soo xog ognaan labadeene. Wiilkan horta marka ugu horreysay video Fartuun aan daawaday xumaanaan ka fahmay, waayo maalin kasta waxaa aragnaa wiil gabar dhibaateynayo, wiil gabaraa la dhibaateeyey, hooyaa la dhibaateeyey, wiilaa la dhibaateeyey, walaxaa la dhibaateeyey la yere. Waxa gabar walban maanta waxay ka caboos waa rag, rag walbana gabaraa la dhalad, sax? Gabar kulama dhalno.
Si fiican.
Marka waxaasna maadaama Agweer ee Fartuunka cabayso, Agweerana ah taqaanid, bal hadaloo niho waxaan adduunyin waaye, waxaas iska dhaaf gabadha haddee macnaha cabursan ku jirtaa, maxaa saas ugu samaysa dhe weydii. Marka aan weydiin wuxuu ii sheegay in asaga qaladaad badan laga galay oo asaga si xun loo galay oo arrimo badan ay jiraan. Marka waxaa go-aansaday inaan islaax beenunaas aan soo dhex galo si wax u jiraan, Agweer inta qaladka u fahantay uu wax u sheego.
Farxiyo, marka la maasan tahay.
Soo dhawow ebo.
Xaqiiqda jirtaa xitaa horta inteena badan Soomaalida waxaan wax ku qiimeynaa 10-ka daqiiqo qofka uu kaamirada hor fadhiyo.
Aad iyo aad.
Sida iska cad waa taqaanaa aaladda YouTube-ka marka la isticmaalayo waxaa loo baahan yahay qofka inuu lahaado hal abuur, fikir fara badan. Waxaa la rabaa haddii Farxiyo inta ay marayso inuu wax ka samayn karo. Farxiyo wadadan loogama baran. Caawa wadadan ay maraysa Farxiyo inuu muuqaal ka samayn karaa loo baahan yahay. In qofkan dad baa ku xiran oo yani xiiseynayo muuqaaladiisa. Sida iska cadna qofka bini'aadanka ah oo channelkaaga ku xiran muuqaalka markuu daawanayo waxaa ka baxayo internet.
Internetka ka baxaayo.
Waqtiga ka baxayo sidoo kale.
Qosol iyo wax raaraay iyo
Taleefankiisa dabaa ku socdo. Qofka haddii aadan ka qoslin karin, absolutely mataala meesha wax uu beri kugula sii joogo. Xataa haddii subscribe channelkaada uu u yahay, beri muuqaalka aad soo gelisid ma ku dhufan karo.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, ugu dambeyn waxaa dhacday adii in qadar Alle dhacday. Waa taqaanaa sanadka markuu ahaa 2019 December waxaa dunida kusoo biiray cudur loo yaqaano COVID-19. Sida iska cadne adresyada YouTubeda dalkeena ma lahan adresyo. Ay sheegay Dalkan waa leeyahay bangiyo international, waa leeyahay xawaalado oo casri ah waa leeyahay. Laakiin address markaan ku dhahay waa address kan guryaha lagu dhajiyo.
Address yani guriga aad joogtid ma laha.
Lacagta YouTube-kana kaasaa lagu qaataa, waa address Ma lahan.
Lacagta YouTube kaasaa lagu qaataa, biinka waxa lagu dhacayo oo wax walba shirkadda YouTube-ka wax walba ay dirayso nambarka ay ku dir leedahay waa adreeska gurigaas.
Si fiican. Marka adresyada waxaa dhacday in dibadda lagu xirto. Sanadka markuu ah 2020 bishiisii Febraayo aan igu dambeysay in YouTube-kan lacag aan ka qaato, sababtoo ah laba sabab waa jirtay oo ahayd in COVID-19 oo dunida aad Haa, ka hor waa qaadan jiray.
Hay, bishii Hore waa u qaadan jirtay miya? Ka hor waa qaadan
Ka hor waa qaadan jiray, haa, ka hor waa qaadan jiray. Bil walba $100 aan qaadan jiray ka hor inta COVID-19 oo dunida kusoo biirin.
Oo ana hadda waxaa aaminsanaa weligeedii alaheed intuu wiilkan YouTube-kaas la xarbiya inaan ku shilma siinaa aaminsanaa.
May, been.
Ka hor lacag kusii jirtay.
Haa, bil walba $100-kayga bilaa shaki waa qaadan jiray.
Aad iyo aad.
Markii COVID-19 dunida uu kusoo biiray, aad iyo aad dunida uu qabsaday, waxaa dhacday in xayiraado dunida dhan la saaro. Ilaa heer diyaaradaha dalalka aan la isku geli karin, guryaha laga soo bixi karnaa dhacday. Lacagtani akoonka xagga ku dhici jirtay. Waxaa dhacday in banaanka loo soo bixi waayo, akoonka lacag inta laga soo saaro lasoo diri waaya dhacday. Adi see saas u ahayd dhowr bilood, dhowr bilood. Marka ani waxaan sameeyey tanaasulaad. Tanaasulaadaas oo ahayd in ani aan ahay qof dhalinyaro ah, aynan jirin xaas iga daba oynayso, aynan jirin caruur iga daba oynayso, guri kira ah aanan ku jirin.
Haa, maadaama iyada guri kiraa ay ku jirto.
Maadaama iyada guriga kira ay ku jirto, maamo ay tahay, hooye oo fadhiso meel caruur ay fadhiso.
Caruur ay haysato.
Waxaan sameeyey lacago. Marka waxaa jirtay lacag xagga ma laga soo diri jirin oo waa la soo diri waayey. Waxaa la sameynaya deymaha inta laga qaadi jiray oo dalka gudihiisa ah. Deymahaasa iyada lagu furdaamin jiray, waxay ahaataba kirada iyo masruufkeeda in ku filan la siin jiray.
Aad iyo aad.
Wax saasaa dhacday. Marka ani waxaan sameeyey inaan dulqaad sameeyo oo yacni lacagahaygii ee ii ururaano aan iska dulqaato, maadaama maanta aysan jirin wax ani igu macnaha igu pressure saaraya inaan ani qabtan ilaa lacag isii aan dhaho. Haddii aan dhan xaasnimo kale waay. Waxaan fiiriyey inay qoftan dumar tahay, hooyo tahay.
Waa tanaasushay.
Waa tanaasulay. Alxamdulilah, ugu dambeyn tanaasulaadkay wuxuu dhalay in dacwad ilaa heer saldhig la gaarsiiyo. Fartuun jeclaystay inay ani xabsi i dhigto. Maalin waxaa dhacday anoo gurigeyga jooga in Fartuun iyada iyo askar ka tirsan taliska saldhigga degmada Waaberi iyagoo isla socda inay xaafadda igu yimaadaan, albaabka la iisoo garaaco: "Maxamed Cabdiraxmaan, waxaa lagaaga baahan yahay saldhigga degmada Waaberi, soo bax."
Soo bax.
Sidaa ku baxay. Marka meesha aad tagay intan saldhigga la aadeen iyo barnaamijkaas ka horna, Fartuun waxaa dhacday in YouTube-keedii la gado. YouTube-ka markii la gaday, Fartuun waxaa lagu heshay YouTube in loo gado $1,500. Kunaa loo soo hormariyay $1,000, shanta boqolna dibaa loogu soo diraa halle.
Oo hadda iyada waxay dhahaysa YouTube ma gidin.
YouTube-keeda way gaday. Dadka waxay qaar waxay ugu sheekaysa in YouTube-ka laga dhacay oo la qiyaamay.
Hadda videoga aan aniga fiirsaday oon linkigiisa kuusoo diray oo gabadha saa maxaa u gasho aan ku dhahay, hadaladeeda waxaa ka mid ahaa wax YouTube la gaday inayna jirin ee YouTube-kaas iyada iskaga hirtay.
YouTube waa la gaday, $1,500 Fartuun inay qaadataa loo qoondeeyey. YouTube share u ahaa.
Haye. Inta kalena wiilka sheerka.
Haa, inta kalena wiilka sheerka lahaa qaatay kunka doolar Fartuun. Marka maxaa dhacday in dunida xoogaa isfurfurto.
YouTube Cadadii laga bixi lacagta meeqa isku keen?
YouTube wax horta lama gadan YouTube kartaya. Yani wiilka sheerka ku ahaa dhahay, haddii YouTube la gada meeqa kugu soo aadi lahayd intaas soo ma?
Inta anaa ku siiyaa, haa, asagaa la wareegay.
Asaa dhahay, asaa la wareegay, haa. Yani waa YouTube la qabto la beec.
Oo waa arkay Raja TV.
Magaca laga bedel, haa, Raja Films, Raja Films.
Raja Films aa laga dhigay.
Waxaa dhacday marka in coronavirus xoogaa uu yaraado. Kadib markii coronaha yaraado, waxaa dhacday in xoogaa waxa la bilaabay lacag la soo dirdiro. Lacagii la soo diri jirin waxaa dhacday in ay iida ka badan waayeen. Tusaale oo kale, waxaa dhacday in $200 la shaqeeyey. $200 haddii la shaqeeyo, waa taqaanaa, waa beri guryahooda nuskii boos waa $300. Waxaa dhacday in 200 saas marka loosoo diro, haddana Xamar $100 oo kirada lagu dhammaystiro in Xamar laga debero. Oo ani wiil aqaan, asxaab aqaano, lacagta kasoo deemin jiray marba. Taas.
Adina intaas waxaa isdhehaysa deymankan iyo waxaan waa iskala furdaaminaya Furtuun hadday lacag gacanta ku dhigto. Adigana wixii adiga aad
Wax hadda iyada ay cuntaa jirto anaga nagala rabo.
Siini.
Ani wiilkaas xagga jiro, lacaga iyada ee cuntaa jiro anaga nagala rabo hadda.
Oo deymaad adiga aa
Deemaha, ha, ana $500 ugu yar, mid aa soo qaatan ugu yar $500.
Oo adoo deymaad u gashay oo iyadii deymaad u qaaday ee markii lacagta hadda iyadii ay kuu dhiibto oo kunka doolara oo 700 ah kasoo cunto, saddexda kale aad soo celisay, wax intaadan cun ma weydiiso oo ma dhahday?
Waxaan dhahay aniga $1,000 markii horta galabkii iyo notaayada la aaday, lacagaa la kala wareejinaya, YouTube la kala wareejinaya, ani maraacin.
Lacagtan wax isii ma dhahday?
Adi markay ka timid 11 saac oo kale guriga igu timaaday, iyada iyo xaajigeeda isla socdaan. Waxaa dhacday in $1,000 iyo waraaqadihii notaayadii intaba iyada guriga igu keento. Ani horta ilama aan in qof bini aadam ah oo hadda jiro 11 bilood inta boorsad qaato, subax walba ama galab walba kaco baxo bilaa bilaa mishaar Haa, Bilaa mishaar uu soo laabto, absolutely in la helaa ilama ahan anoon xayeysiin, haa.
Asoon biyo raac siinaynin. Qofka subaxii markuu baxo ama meel uu aado, xataa habeenkii markuu hooyaadayo inuu xoogaa maqaaxi ama biibad sii maro kalaabeela.
Waa inuu Si fiican.
Ilaa maanta o dhan aa shaqo ku maqneeday, ciddaadu ku dhahayaan. Anoo baahanaa guriga tagtaa dhahdid, intan waxaa imaanayso markii.
Intaba dusha anaa saartay, intaasoo dhan dusha anaa saartay. Waxaa dhacday marka in markii corona uu baxay, kow corona aana dhibay, lacag asaa xayir kow. Markuu corona baxayna waxaa dhacday in YouTube-kaas 150,000 subscribe maraya, Ilaahay magaciisa $100 uu shaqeeyo.
Views la'aanta. $100.
$100 uu shaqeeya dhacday.
Waa Bilaa views uu naqeeyay oo marba haddii wax taalanti la soo gudbinaynin oo marba aan wax laga soo hadlaynin, macnaha waxay noqonaysaa Ma daawanayaan.
Bilaa views uu naqeeyay, Dad badanaa ka haray meesha. Taasaa dhacday marka.
Laakiin haddii wax le aad iska soo sheegto taalanti le wax cusub, haddii waxaan soco waayo wax ku soconaya jiri doona hadaad aado oo si kale aa u baxdido, wax kale oo raaya amaha keento waa la fiirsaa.
markii Alcamuum waxaa dhacday markii corona uu baxay, marna corona lacagta xayir kow, marka kalena lacag yaraa la shaqeeyay. Taasoo haddana ani ii sii kordhisay in yani oo yani bilo kale Bilo kale haddana dulqaad kale inaan sii sameeyo.
YouTube-ka views ka dhimay. Barashar ku sii fuul. Haa, barasharaa kusii fuul.
Haa, tiyaa sameeyey. Marka ugu dambeyn waxaa dhacday in $1000 ee guriga igu keento. Habeenkii jimce ahayd saan oo kale waa wacay, waxaa dhahay: "Fartuun, aad u mahadsanta intaas soo shaqeynay. Waxaa u baahanaa ani wixii xaq YouTube-kan aan ku leeyahay inaan kala haro oo yani ani aad iscafino, qof dhalinyaro ahay intaan kadib inaan hore u socda In hore aan u socda u baahanahay, wixii xaq YouTube-ka aan ku leeyahay inaan qaataa u baahanahay.
Kunkan. Kunkan doolar noo kala qaybi.
Marka lacagta YouTube-ka aan ku leeyahay 11-ka bilood waxay noqotay $1,100. YouTube-kan keligeed ma laho, share lagu leeyahay. Lacagta waa la kala qaaday, marka labada loo kala qaaday, qofba ninkaas xagga jiro wuxuu lahaa YouTube-ka 30%. Iyadana waxay leedahay 70%.
70.
Bil walba $100 ahayd, $70 min 11 bilood waxay noqotay $770 oo iyada laga rabo, $30 iyo min 11 bilood waxay noqotay $330. $330 waxaa laga rabaa wiilka oo YouTube-ka boqolkiiba 30-ka ku leh.
Oo maqana Waa xisaabtantay.
Haa, iyada taa xisaabta way fadhisay. Asi xisaabta sidoo kale WhatsAppka ka wada hadlayna, nin waa ninka Faransiisku degan yahay. Iyada sidoo kale waxaa ku heshiinay $770 inaa ninka ku leeyahay.
Ay ku siiso.
Haa, way ku qanacsaneed.
Oo kala
Intaba way ku qanacsaneed. Habeenkii markaa dhahay saas u baahana, markaasay dhahday ninka Axmed aaday duur cidlaa iga tagay, waayo cidley aadna saama iga tagay qabac. Waxaa dhahay aniga ma ku xumeynin, xoolaa leedahay markaa dhicin inaan kula gooyin ma rabo.
Xooleysi.
Intaan kadib waxaa u baahanay inaan hore u socdo. Yani waa laga fiican yahay maalin walba in meeshaadii aad joogtid. Waxay dhahday beri galab insha Allah jimcaha isku imaano oo aan wada hadalno, maxaan ku wada hadlaynaa dhahay. Markaasay dhahday $1000 ay haysatid waxaan sameynaynaa, waa bixinaa, waxaan kusoo gadanaynaa qalab oo dhammaystiran, yani kaamirada iyo faaraha iyo tripodka kale aan kusoo wada gadanaynaa, wixii soo haranay waa kala qaybsanaynaa kow.
Midda kale, Fartuun waxay sheegtay lacag Yurub iyada looga soo diri jiray inay kuu dhiibi jirto.
Si fiican, lacagteeda dhan waxay sida caadiga ah, yani iyada waxay ahayd dadka lacagta dhaqsi dhamay ahayd. Dhaqsi dhamay ahayd, laakiin laf waxaa jirta iyada ay lahayd oo ani ahey lacagteedana u hayay. Xataa mar waxaa dhici jirtay markii ani aa ogaa in lacag la heenin oo kale, lacag markii isoo dir lacag rabaa ay dhahdo, waa u diidi jiray lacagteeda si ay lacageeda uu dhaqaaleeyo oo bisha uu gaarsiiyo. Lacagta iyada leedahay ama mar aan ka celin jiray.
Oo inaad Sax.
Haa, aan ka celin jiray. Been maa lacageeda anaa Anaa lacageeda u hayay.
Waxna ma ka taaban jirin markaas.
Anaa hayay lafta lacag iyada iska lahayd oo lacagahaas yani waa ku gaarsiin jiray. Ilaan iyadu maaha qof yani isle waxa waa iyada maanta $100 meesha $100 hamar dabka inay kuwada shubtay jeceshahay. Sida caadiga dabeecaddeeda caadiga ah saasay jeceshahay.
Way gacanta
Ani marka tiyaa diidanaaho oo yani waxaan diidanaa haddana beri in wax la'aan dhacdo. Taas been maahan. Marka ugu dambeyn waxaa dhacday in ee dhahdo $1000 khalog soo wada gadanaynaa, wixii soo har waa kala qaybsanaynaa. Haddana $500 oo dhiman markii lasoo diro, shanta boqolne waa kala qaybsanaynaa. Taasoo ah in Aguero yani meesha oo waxba u oolin 11-ka bilood uu shaqaynayay, in meesha waxba aysan u oolin, ilaan kunkan hadda kaamiradii waxa lagu soo gadaa alle.
Kunkaa kaamira waxaa lagu gadaa shantii boqolne adii iidaa kala sii.
Kala sii kala qaybsanaynaa. Xataa hadday iyada shantaas boqol ay qaado, kunkan qalab aan kusoo wada gadano, haddii kadib shaqo cusub aan wada qabsano.
Rajaa
Sidii hore waxaan ka bedelno. Hadday dhilataa ta hore tanaasulada u sameeymaho, haddana waa samayn lahaa $207 waa ka sabri lahaa. Laakiin hadalka inay jibiya wuxuu ahaa inay dhahdo kow, kunkan waa kala qaybsanaynaa, qalab baa kusoo gadanaynaa, shanta markii lasoo diran shantaas sii kala qaybsanaynaa. Habeenkaas waxaa ii caddaatay in Fartuun gebi ahaanba ay dafirsan tahay xaqii anaa ku lahaa.
Ee dafirsantahay.
Si fiican, waa habeen jimce ahayd.
Yani wax la kuu ballan qaadi karin inay xaqaa
Waa tii idaa hadda sheegtay kaa fiirsata kaa.
Hadduu lahaa xataa waxba ma sii leena dhahdo iidaa cadaysatay.
waxba ma siin Si fiican, Hadalkaas wax badan ii caddeey.
Horta
Subax jimce ahayd, maalin kale sabtida aan lacagta intaa ku lahaa kala baxay. Wixigaas lacagtii oo isticmaal 300 meelaa u dhigay. Duhurkii guriga ii imaade iyadoo dhehayso $500 ii dhiib, qafaa soo tusaa. Qafa yani idhaho lacag ma haystid, been camal waay.
Oo kusoo faana.
Ah, kusoo faanaa. Meeshan 500 ma bataalo. Oo aan lix anaa isticmaal, 400 aa taal meesha. 400-ii aa dhiibay, haddaa soo laabanaya dhahay, sidee ku baxday? Kadib adi waxaan 20 daqiiq dhamayn, waxaa ii imaad iyada iyo xaajigeeda iyo taliska oo booliiska saldhigga degmada Waa Beri oo isla socda. Sidii adi
Adi shan haddaa sii laheyd, waxaa laga yaaba Fartuun inay shanta kale ka tanaasul laheedoo Shantiisa u qaatay dhihi lahayd.
Qorsheed saas. Qorsheed yani iyada fiiri hadda sida iska cad, kastamka gacanta ku dhigtay, kadib maxay keensatay?
Ciidan.
Booliis ay keensatay. Yani ugu yaraan waxay ahayd 500 hel horta. 500 kadibna raggaana ka dacweyso, taas jadwalkeeda caadiga saasoo iska ahaa. Ani alxamdulilah waxba kama ogeeno, daacad Ilaah iska ahaa.
Daacad ilaa iska ahayd.
Sida saldhigga lagu wada tagay.
Laakiin 300 oo isiiyey dhehaysay, adina afaraa siiya dhoosa.
Hadda iyada anaa dhankeeda $107 iga jirtaa.
$107 dhankeed kaa jirto.
Haa.
Ee iyadana waxay caddeynaysa inaad 700 telefoon kusoo gadatay oo ninka bajaajlaha ku qaadaaba ii sheegay.
8 plus iPhone oo 700 gada ah.
500 oo.
Intee joognaa?
500.
May, $430 la gadaa.
Ah, haddii jijiido 400 iyo hoos oo aadaya.
400.
Laakiin afka hore shanay ku dhahayaan.
Haa, may, taas caadi waa taas.
Haddaan gorgorinayno arta beeca ugu horeeya.
caadi waa taas. May, shanta dollar shanta maa dhiibi adi. Ugu dambeyn waxaa dhacday saldhigaa la tagay, dacwadii qoratay.
Soomaaliya
Sidoo kale adii sida isku jijiidayo waa ogtahay, meeshaan sharciga la isticmaalaa, cadeymaha la soo bandhigaa. Cadeymaha la soo bandhigay, wiilka sheeka meesha ku ahaa la wacay, iyadoo dhehayso markay oobiga ay qoranayso, waxay ku dhahday oobiga ninkan lacag laan uu shaqeynayo caanaa ka dhigayo.
Ha, caana ka dhigaya.
Haa.
Oo yacni ma ku heshiin wax mushaar?
wax Mushaar ah.
Ee, mushaar ku heshiin,
haddii mushaar aa ku heshiin bilihii hore see ku qaataan? Haa, fi Janaayo iyo December iyo November. oo See ku qaatay.
See ku qaadatay?
Adi ugu dambeyn wiilkii oo meesha sheer ku ahaa la wacay, wuxuu dhahay ninkan waa nin mishaari ah oo bishii lacag qaadanayay, lacagahan sababaas jira awgeed u qaadan waaye, $70 iyadaa laga rabaa bil walbo, 30 anaa laga rabaa. Lacagtaas isku celcelis ahaan tegayso $1,100. Cadeymay sidaa soo kala baxay. Ugu dambeyn sharti iyo xumaanta iyo ilmaaganeed Ilaahay subxaana tabaaraka watacaala baa iga leexiyey.
Oo Ilaahay.
Oo yacni xaq qof uu leeyahay si walba aad isku dayid inaad dafirtid, wax dafir maayo maaha.
Sidii shalay Ilaahay sidii shalay Ilaahay
Laakiin dadka mid farxiyo, dadka waxaan jeclahay inay dadka kaamirada fadhiya horteeda inaysan ku qiimeynin. Hadda ani laga yaabo Ilaahay daalacalaha qalbiga Ilaaha og inaan hadda ani been ku sheego, wax ma sheegi kartid adi. Idina been ku sheegayso ma sheegi kartid. Xataa hadda Farxiyo fadhiyo yaag fadhiyo ma sheegi kartid. Laakiin sida iska cad qofka bini'aadamka inta Ilaaha waxa uu sheego.
Sheegi kartid, sax Ma sheegi kari oo ani hadda iyada waa soo Iyada hadda waa la xumaaday oo waa la kululaaday.
Ehel iyo asxaab ay soo wacday.
Markaa kula soo hadlo oo ku dhahana adduun waa walaalow, saa maxaa gabadha uu sameysa oo ku dhahana oo isoo wacdo i tiri abaayo anaaba lacag iiga maqan tahay gabadhaas, aneeba qalad iiga gashay markii ay tiri. Xoogaa haddana waa qabooba, waxaas lay waa.
Hay, waxaa xaqaygii aa la isku day in xabsi liigu dhigo, xaqaygii ani Allah.
Horta waxaas wax fiican maahan. Horta geedka hal maalin ku Abaal uu
Weli waxa aan qarsanaya aa kasii badan, waxa aan qarsanaya aa kasii badan.
Wax hadda akhrisanaysan Haa, wax hadda akhrisanaysana waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashaay oo Laq saacad u laqday u laq.
Taasna gabarnimo. Yani Intaas kaga gaabsanaa. Si fiican, si fiican.
Kugula taliyahay waxaa qarsanaysa inaad banaan soo dhigto.
Ma dhicayso insha Allah.
Sharaftaadaan ku jirto inaad Ma fahanti?
Ma dhicayso insha Allah, haa. Ma dhicayso.
Geedka hal maalin ku harsato abaaluu kugu leeyahay. Adoo daalan maanta derbiga ama geedka hoos aa ka gasho, biri adoo xataa noo soo nasata, xataa daa meesha soo martid, maalinta kugu soo dhaceyso.
Si fiican.
Marka hadalkeygan wuxuu u jeedo waxaa waaye waa Fartuun waaye. Shalay markii YouTube-ka aa soo gelaysa, ninkaa ninka garab ku siina, wax ku edit gareynayso, wax ku
Ana haddii lagoyn la rabo YouTube-keeda anaa hayay.
Walaa
Ugu yaraan daawada ka bixi kartaa, xayeysiinta kala laaban lahaa, aan ka xiri lahaa. Haddii ba lagoy la rabo waaye.
Sax waaye.
YouTube-keeda anaa caadi bas.
Walaa iyadana comment waxaa u qoray geedka hal maalin harsato waxaa waaye abaal uu kugu leeyahay wiilkaas, intaas uu ku lacag la'aan kugu shaqeynaya 700 waxba maanaan dhaa caloosha
Ugu dambeyn waxaan kuwaanin lahaa Fartuun waa gabar walaasheeda kow. Barnaamijkan ay wado, yani ay dhehayso xaqa waa soo baxa, waa isku buuxa 9 bilooda ay waxa ahay, yani awlaadda uurka ku jiro inaysan cuqubadaas gaarsiinin. Yani heer waxay gaarsiisan tahay nafsiga usoo baxay inay awlaaddeeda ku xirto. Ee maraysaa.
Ma fiicno waxaas, ma fiicno.
Waxaasna ma fiicno.
Waxaas ma fiicno.
Taasna waa ka waanin lahaa.
Taa walaalkaa intii walaal wax kuu sheegi kariyo kuu sheegye.
Weliga ba celin, hadda baa celinaa.
Qalad walba oo qof walbo istagaashiina oolaadaada lama dhex keeno.
Si fiican.
Aniga oolaadeydaasaan ee ilmaha ilmeygaasaan lama dhaho. Jooskaaga la qaataa. Qofka hadduu kaa qaldan yahay, waa iga qaldan taha la indhaha faraha laga geliya, waa la iska celiyaa. Haddii aa ka qaldan tahana, qof bili aadan hataa dibaa la iskugu noqdaa, qaladkaaga la saxda, war waa kaa qaldanahay, raali noqaan lahaa. Horta Fortuna walaashay, wiilkan intaasoo bilooda kuu shaqaynayay oo lacag la-aan kugu shaqaynayay oo tanaasulkiisa kugu shaqaynayay, halka taloo ku siinayo waxay tahay oo asagana oo ku siiyey inaa calooshaada furto oo aadan cuqdad u qaadin. Waayo hadda asaga adiga waxaa tiri 700 oo iga cunay, Asigana 600.
Hadda anaaba deema lagu sii leeyahay, deemo iyada isticmaashay anaga lagu sii leeyahay.
Asigana- Sax waa. Asigiina wuxuu sheegay inuu lacagtaas 600 bis ka qaatay, afarta kalena aa xabsi ku geey rabto, askar iyo wax aa u keensatay. Horta adduunyada Ilaahay ma fiicno in maaragtay xadgudub laisku soo qofkaan adiga qalbigiisa ku jirto. Intaasoo bilood uu kuu shaqeynaya, lacag la-aan uu kugu shaqeynaya, YouTube-ka lacag inay soo galeen waa ujeedi, garab uu ku siinaya. Maanta markay lacag gacantaada soo gasho, waxaa loo baahnaa inaa adiga waxle aa uga haa, waxle inaa uga ogolaato una hadda dee kuu dan sheega laheed ee ku dhihi laheed, walaalo macaanow, afar boqol 400 ama 300 aa u madax bannaan tahay.
Sida ugu macquulsan xataa Wallaahi diyaar Diyaar Diyaar
Intaasaa u madax bannaan tahay walaashahaana haddanahan i hayso.
Laakiin waa kala qaybsanaynaa tan kow, tan soo diri doon waa kala qaybsanaynaa.
Tanna kaamira gudahayna, tanna waa kala qaybsanaynaa.
Taasoo Caddeen u ahayd in yani meesha aan waxba igu jirin ani.
Sax.
Maalinta saa Fartuun ka qoys.
Haddana carabka waxay ka dhawaajisay YouTube-yo kale lagu arkay iyadoo dhees.
Aniga.
Ah, YouTube-yo kale oo duuduubay wax saas
Keediyaa soo fadhiistay kan aad hadda saddex iyo mid kalena waa jira maanta soo duubay muuqaaladiis inuu adig kii soo hormaraya ma ogi weli muuqaalka publish ma soo dhigin. Hal YouTube-keedii hore micnaha waxaa magac laga bedelay, kaasaan fadhiistay. Yani iyada hadda YouTube-keedi markay soo fadhiisatay, YouTube-ka lacagtiis ee cuntay ee waxay dhowsaa YouTube waa laga jabsaday.
Haa, keeda.
Tiya marka haa, ninkaas nin taas waxay sharaf dhac ku tahay ninka xagga jiro oo yani tuug naqanayo.
Haa, waa la gatay lacagteeda.
Ilaa markhaatiga nool meesha joogo anaa ahay. Sidaa meesha ku fadhiistay waxaan caddeeyay YouTube-ka in Fartuun laga gaday.
Laga gaday oo 1500
Intii inta meel soo fadhiistay dhahday Agweer mas ah kursanaya waay waa i dhacay kasta aan runta aa sheegay waxay isku bedeshtani.
Inay ku dhahdo Agweere waa halka hadda kuu joogo kaamirmaanka ah, wiilkaas ugalowsa ku cibri qaadanaa. Weligaa alahaaba shaqadaada laguma dheelo ee shilinkaaga lagu dheelaa. Agweer hadduu 500 600 uu kaa qaatay, waxay ahayd inaad ilkaaga isku qabsato oo shaqadaada say kuugu fiicnaato, aadan askar iyo waxaas iyo hadda weeba dhaceen wixmoo iska dil dabkaa, iska dil walaasheenaa tahay. Maanta in qof lagu dhignaado, qof laga raaraco ma fiicno. Adina gabartaas walaashaa waaye, wixii hore ee kuugu dhigtaybo.
Maya.
Wixii hadda kadibna waxaa waaye waa mar idaga Allah idaga waa, laakiin mar labaad idaga anaa isdaga waa sheekada, ma fahanti?
Fiican.
Marka hore Allah ku dagay, laakiin markii dambe, markaan dambe adaa isdagi doontid haddii lagu dago.
Si fiican.
Dadkana waa baratay oo hadda qof dad la baraayo.
Maya, fiican intaa yartahay inaa qaladaad waaweyn gashto fiican tahay. Ma tan dambaa ka fiirsanaya.
Haddana inta dad aad taqaanaa kuugu filan inaa calooshaada u furtid, waanta way isku buuxdaa in iyadana ilmaheeda inay Cuqdad iyo waxaas ay geliso adina maaragtay labadiina qofa haddeertaan dhimo karaba.
Insha Allah. Si fiican.
Hay, Agweer anagoo isdagaashan oo dhintay maaldaha maya saddex cawood dadkii col isla noqdo cadaabta usoo fafakanaya Allah saas ahlunaar waay. Marka caloosha iskaga fur gabartaas walaashaa waaye.
Insha Allah, insha Allah.
Hadalkaas dhanne istilaab iska saarbo.
Okay.
Waa ku mahadsantihiin idinkan daawashada videoga aad daawateen. Fikirkiina commenti kusoo qorta, idinkoo asaga aflagaadeynin, Fartuun aflagaadeynin, aniga aflagaadeynin. Aflagaada maba ka aaleysiin, anaa walba aniga xageega u bata ileen maha guriga anaa leh, meeshaan anaa iska leh, maan anay xiradeedii tahay. Haa, aniga iisoo bata. Waxaan leeyahay Videogiisa xiga idinkoo caafimaad qabtiin, anagoo caafimaad qabno.
Nabadgelyo.
Amaana alla, amaan rasuul. Subscribe, share, like, commentiga ha hilmaamina.